Nin walba gooni weydiiyaa. Waagaa yareen waa soomi jirnay Ramadaanta. Qof walba Ramadaanta uu qiyaami jiray waagii la yaraa. Qof aan Ramadaanta soo qiyaamina naguma jiro.
Ninka madaxda Ramadaanta ma jirta markuu dhashay. Ninkan ma garanaysaa Haabiil iyo Qaabiilkii la sheegi jiray, isagoo waa Qaabiil.
Heesaa daqdaa kugu bilaaba.
Nin aan horta habeenkii xaafadda waa la suxuuri jiray. Xaafadda marka la suxuurto, subaxii marka waagu baryo hurdo laga kaco, xaafadda u gambi jiray. Xaafado kale aadi jiray oo dhalinyaro aan soomanayn ay joogto, aniga kuwa igu facalay lama naqaan gaarin. Casirkii markii la gaaran guriga imaan jiray anoo soon wax sooman iska dhiga, nafta dhiba saas u socda, dadkana la afuri jira. Muhiimaddu waa inaad dadka la afurtaa. Yaraanta moogtaa waryahay dadka sooman afuraa baa xagga intaa lagu dhigi wiilku waa sooman yahay ka qurux badan.
Family kaloo munaafiqiin waa hadi jiray.
Ani ahaan waxaa samey jiray musqushaa horta biyo ku cabi jiray, musqushaa biyo ku cabi jiray anoo badar cunin. Badar dhalinyar ma aqaan moogtaha, soomayaala wax aan la cuno, musqushaa biyo ku cabi jiray. Saasay taa waa qari jiray.
Kadib aa afurka la afur.
Maya, afurka qasab waa, haddii kale waa la iska caawa, ogta.
Ay Cabaas.
Aniga midka iga yar ayaan cuno qabateyn saari jiray, isagaa markaa ku khasban inuu cuntada i keeno, isagaan la cuni jiray, dadkana la afuri jiray.
Awoodaa isticmaali jiray.
Awooda isticmaali jiray.
Aniga habeenkii markii la suxuuranayo baa soo saarta haata soo gashid habeenkii jire markaas kabacdi aa cuni jire, soo la afuri jire.
Ay nala dameeyo.
Maalintii inta la sooman yahay soo saddex salaad lama weysaysto. Midhaa 30 mar waa weysaysan jira. Aniga waa gelinaa le walaakano al istinshaaq wax ma jirto yaa soo.